Waa naga dhameeyey. Takbiir! Codka ma maqlo. Takbiir! Takbiir! Khaybar, Khaybar yaa Yahuud, jayshu Muxamed sawfa yacuud. Khaybar, Khaybar yaa Yahuud, jayshu Muxamed sawfa yacuud. Takbiir! Takbiir!
Waa maalin jumco ah. Khudbada ayaa waxaa jirta masaajidada inaan ku baaqnay dhammaan maanta khudbada in laga dhigo tadaamunan maca shacbi alfilistiini iyo Masjid Aqsa ahmiyada uu leeyahay. Khudbada markaan tagnana mawduucaas ayaa lagaga hadlayaa. Culimmadana way qaybsadeen mawduucaas. Ardayda gobolka Banaadirna shucuurka iyo muujinta ayaa iyagana halkan kusoo bandhigeen. Marka qayb waxaad ka tihiin arrin weyn oo caalamulislaami maanta farxad wada ah. Markaan qabanqaabinaynay iyo hadda dareenku isku mid ma aha. Markaan qabanqaabinaynay madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay. Waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen. Yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacbi Falastiin salaatulfajrkii ay soo dhoweyde masaajidkooda aadeen. Masaajid markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo, yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacb alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah. Takbiir! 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 Shacbigaas Falastiin markuu dabaaldegay saaka oo magaalooyinkiisa dhan uu ka soo wada baxay, waxaa aad iyo aad muhiim ah oo guusha ay tahay kala qayqaybintii la kala qayqaybinayey inay ka midoobeen oo la kala garan waayey kuwa loo yaqaano addaakhil ee 48-dii la qabsaday oo loo malaynayey odayaashiina inay wakhtigoodii u dhammaaday oo ay dhammaadeen, dhallinyaradana la ilowsiiyey qadyadooda. Laakiin wacdaro weyn ayaa waxay dhigeen gudaha dadka ku jira, mudaaharaadyo dhallinyaro. Waxaa marka farxad leh 20 jir inta ka yar ayaa hawsha waday. Marka waa guul haddii dhallinyarada ummad walba dhallinyaradeedu ay qadyadeeda ay aaminto, waa midaas. Marka shacbiga Falastiin aan u ducayno, Ilahay ducada ha u aqbalo. Dhinaca kale waddankeena Soomaaliyana sidaas si lamidaan ugu ducaynaynaa. Waxaad ogtihiin maalmahan waxaa jira shirar oo Soomaalida dib u heshiisiintooda, in dhibaatada laga baxo, in dadka kala maqan ee walaalaha Soomaalida isu doono, heshiis in la raadiyo. Marka halkan waxaan baaq uga diraynaa sidaas si la mid ah sidaan uga qiiraysannahay qadiyada shacbi falastiini ayaa waxaan uga qiiraysannahay qadiyada shacbi Soomaali iyo iskhilaafsanaanta. Laakiin maanta dareen waxaa ina wada mideeyey dhammaanteen Qudus, Masjid Aqsa oo caqiide ah. Waxaan marka ugu yani shucuurka u muujinayna ee Masjid Aqsa aan yani u garab taagannahay waa caqiide iyo iimaan. Iimaankaas iyo caqiidadaas ayaa innaga Soomaali haddaan nahayna aan walaalo ku siinahay oo inama almu'minuuna ikhwa ay tahay. Marka inaan ka gudubno innagana ayaan ugu gargaari karnaa shacbi Falastiin. Oo hadda dad qaar waxay dhihi karaan innagaaba kala daadsane, maxaan u tari karnaa? Waa run, wax waan u tari karnaa. Waxaan u tari karnaa horta kow innaga naftirkeenna inaan dib isugu noqonno oo aan midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna aan raadinno, waddankeenna inuu nabad noqdo, ummaddeenna inaan isu raadinno, in la midoobo. Waxaa dhici karta qadiyadan Falastiin barakadeeda, ducada aan u ducaynayno, hamiga inugu jira daraaddeed, Ilaahay inuu inoogu fududeeyo innaga dhexdeenna wixii ahaana inuu Ilaahay inaga saaro oo ummad walaalo ah oo heshiisa oo islaamkooda haysata oo qur-aankooda ku dhaqanta oo shareecada islaamka dabaqda inay halkaasi ay inoogu noqotoba bidaayatu khayr iyo midnimo. Maxaa yeelay haddii wax weyn uu yimaado, aniga ogtiin afmaymaagan xikmado ku sheegaa, waxaa la yidhaahdaa walkor hokoy wallesi wallaabe, oo macnaheedu uu yahay wax weyn hadduu kor kaaga yimaado, wixii yaryaraa adig kaa dhexeeyey meelaa la iska dhigaa. Nina hadda kahor saasoo kale laba walaalo islaynaysa oo ku heshiinay isdilaan, yaa mid ka mid ah gabadhuu dhalaa lasoo doontay oo wuxuu niyow gabadhaas walaalkaa u dhalayaan rabaa, wiilkeyga kaala ila raadi. Wuu aaday. Markuu u tegey oo ninkii uu lahaa hadda waan isdagaalaynaa oo soo socda arkuu isdiyaariyey inuu la dagaalo, yuu yii war niyow dagaal uma socdo, uu kaa sheekadan ku haaye, maxaad ii haysaa? Wuxuu nin waxaa ii yimid waxaan isu nahay yaqaanaa, laakiin waxa inaga dhexeeya aan aqoonin ayaa ii yimid. Nin waxaan isu nahay yaqaana, macnaheed inaan wada dhalanay wuu yaqaanaa.
Laakiin waxa inaga dhexeeya inaan colnahay aan ogeyna ay imaaday oo gabadhaada wiilkiisa u rabaay, gabadha aan wada bixine. Dhaqanka Soomaaliyeed gabdhuhu nabadda iyo safiiray ka yihiine, nagadaa colaado aan heshiino bes. Intuu isku duubuun waa runta, waxa aan isu nahay qofka yaqaana ayaa runta sheegaaye, waxa innaga inaga dhexeeya waxba kama jiro, halka aan ku laabno. Saas waaye. Marka Falastiin iyo halkaas weyn markaan ka hadlayno, wax weyn oo ina mideeyaa imaaday. Waxaan aragnay islaamkii oo salka laga soo jaraayo, muslimiintii oo la baabi'inaayo. Halkaas markay joogto, innaga oo muslima oo walaale ah, waxaan isu sii jiijiidano oon isu riixriixino meeshaba kuma jiraan. Meeshaas waxaa ku baxaya marka cuqdadii innaga dhexdeenna ahayd inay halkaa ku harto ayaan rajaynaynaa. Caalamul islaamina maanta wuxuu u socdaa inuu midoobo.
חבר, כנסו לבפנים, איפה הזה? כנסו! פגיעה ישירה בחולון! אלוהים שישמור אותנו!
נפל על אוטובוס, פצמ"ר על אוטובוס. אני לא מאמין. נפל פצמ"ר על אוטובוס, מה עולה באש.
Waa naga dhameeyey. Takbiir! Codka ma maqlo. Takbiir! Takbiir! Khaybar, Khaybar yaa yahuud! Jayshu Muxamed sawfa yacuud. Khaybar, Khaybar yaa yahuud! Jayshu Muxamed sawfa yacuud.